Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: addaalu cala alkhayri kafaacilih, sala allahu calayhi wasalam. Haddaba walaalayaal, halkan waxa aan idinku soo gudbinayaa Markaz Al Islaax litacliimi alqur'aani alkariim wa culuumih. Waa markaz online ah oo halkaasi aa ka helaysaan macalimiin khibrad dheer u leh tacliinta Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa, sidoo kale shareecadda duruusta ku saabsan ayaa aad ka helaysaan idinka iyo awlaadiinuba. Acuudu billahi min ashaytaani arajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaanii yafqahu qawlii. Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Allahuma salli wasalim wabaarik calaa rasuulillah calayhi salaatu wasalaam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeenan Faatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajaynayaa meelo daafaha dunida kala joogtaan iyo xil walba oo daawataan videogan. Waxaa sidaa u arkaysaanba waa vlog aan kasoo duubay joogitaankaygii iyo xilligii aan waqti ku qaadanayay magaalada Dubay, cariga Imaaraadka. Sidaa arkaysaanba, markii aan kasoo degay, yani vloggii hore ayaan idinkusoo duubay hoteelka iyo soo degitaankii aan kasoo degay Dubay. Kadibna marka aan qadeeyey, waxa aan qaatay taxi ayaan qaatay, waxaan tegay. Maxaa ku taqaaniin dadkeenu markay kasoo degaan Dubay ambase markay joogaan Dubay? Waxaa caado inoo ah inaynu tagno suuqa Soomaalidu ay ku leedahay amba suuqa Dahab dhexdiisa, suuqa Soomaalidu bidaacadeeda ay ku iibiso. Halkaasi ayaan tegay. Run ahaantii waxa aan rabay waxoogay dhar iyo alaab inaan kasoo iibsado ayaan halkaa u tegay. Waa ogtihiin aroos ayaanu lahayn. Marka arooskaasi ina yar oo aan maxay habaryar u ahay arooskeedii weeyaan, maasha Allah. Kadibna arooskii ayaan diyaargarowgiisii iyo dharkii iyo wixii loo baahnaa ayaan halkaa ka doonay, maasha Allah, tabaarakallah. Inanta yar shoppingkeedii waxeedii way dhammaysatay, wixii anigu aan xidhan lahaa ayaan doontay, maasha Allah. Taxi baa raacay. Dadka qaar baa videogii hore waxay igu soo hoos qoreen commentka tareemada ayaa ka jaban. Waa run, tareenka ayaa ka jaban, laakiin qofku marka uu wax yar joogayo tareenka oo kale waxaad raaci kartaa haddaad isleedahay 2 wiig, 3 wiig waqti ku qaado oo maaragtay in badan joog. Laakiin inta dhan ee aan joogay meesha 19 saacadood bay ahayd, transit oo kale ayaaban ku joogay. Waxa aan run ahaantii uu magaalada usoo galay inaan shoppingka ka samaysto. Hal habeen keliya ayaan hoteelka aan seexday. Kadibna waxa aan magaranaysaa tegay markaan subaxnimadii aan soo degayba, duhurkii ayaan soo degay, subaxnimadii baan Hargeysa kasoo baxay, sidaa ogtihiin ee aan videogii hore kusoo sheegay. Duhurkii markaan soo degay aan qadeeyey, waanigan usii socdo suuqa Dahab, suuqa Soomaalida. Marka maryihii iyo wixii aan u baahnaa markaan kasoo iibsadayna, habeenkii ayaan u dhaxay hoteelka. Kadibna waaban ka baxay fajirkii subaxnimadii dambe. Marka halkan aa arkaysaan waa qeyb cusub oo suuqa Dahab, qeyb cusub oo dhismayaal cusub weeyaan. Dhismayaashan anumaan ogeyn runtii. Dubay waxa iigu dambeysay 5 sano ka hor, meelahaas ayaa iigu dambeysay Dubay. Dabcan magaalo walba way sii horumareysaa. Ma aqaan dhismayaashan inay waagaas jireen iyo in kale. Koley ninka taxigu wuxuu igu yidhi waa dhisme cusub, waa suuqa Dahab qaybta cusub, waayo wuu ila soo wareegay, jiiro dheer buu soo mariyey. Kadib waxaan ku yidhi, "Maxaad jidkaa dheer ii soo marisa?" Wuxuu yidhi, "Adaa aan ku weydiiyo kugu yidhi, ma jid gaaban baan ku mariyaa oo zaxmada mise jid bilaa zaxmada oo dheer?" Kadib waxaad igu tidhi jidka munaasibka ku ah ee adigu aad jeceshay maray baad igu tidhi. Laakiin kuwa tagaasidu markasta waxay necab yihiin dabcan zaxmadda, qof walbo darawali zaxmadda uu necab yahay. Sidoo kale markaad jiiro dheer ku mariyana, dee lacagtii baa u badanaysa oo lacagtina cadaad uu ku socdaa. Suuqii dahabka ayaan soo gaadhay. Halkan waa arkaysaan bahalkaas maaragtay, dumarka waa la jeclaysiiyey yaa wallahi, dumar iyo ragba wixii meesha marayay way sawiranayeen, way sawiranayeen. Anna waxaan idhi, "Yaa, watching is free, dreaming is free." Waa iskaga riyoonaynaa baalaha intaa laaleeg yaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay qof walba wuxuu haystaa ha u barakeeyo, arsaaq xalaala oo barakale aynu Ilaahay weydiisanaynaa oo aan ina fasahaadin.
Oo aan adduunya jacaylka aakhira aynaan ku iloobin. Ilaahay adduunyada inaanu ina jeclaysiinin, jacayl aynu ku ilowna aakhiradeena ayaynu Ilaahay ka baryaynaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dee dumarku way jecelyihin bahalkan hadday arkaan, yaa aragti unbaa ka dhexaysa. Anuu dahab maan iibsanahayn, waxa aan iibsaday waxa uu ahaa, maxaa hayday, maryo dhar ayaan iibsaday. Marka laakiin aragti baa naga dhexaysa. Alaabtan haddii lasoo agmaro, yaa waa layska garanayaa inaanan xuf ku dhaafahayn, waa layska ogyahay. Yaa daawasho iyo sawir iyo maxaa hayday iskaga yara riyood bahalaha waaweyn intaa laaleeg. Bahalaha waaweyn waxay Carabtu xidhaan xilliyada arooska. Dabcan aroosba arooska ka kharash badan yahay, ka dahab waaweyn yahay. Laakiin tii dee dahabkii xataa anigu markaan soo korayay aan ku arki jirnay maaragtay Carabaha way ka duwan yahay kani. Iminka maryaa laga dhigay bahalkii. Awal wuxuu ahaan jiray maaragtay dee taqam weyn oo magarasa laabtoo dhan qariyaa, laakiin hadda waxaaba laga dhigay dhar baa laga dhigay. Yaa way arkaysaan, dhar ayaa laga dhigay bahalkii. Waxaa laga dhigay burqac. Burqac waxaa loo yaqaanaa maaragtay, maxaa la yidhaha burgac? Burgac maxaynu inagu nidhahnaa? Bahalka wejiga lagu qariyo ayaa laga dhigay. Maxay hayday, waxyaabo badan baa laga dhigay yaa oo wada dahaba. Waa arkaysaan, maasha Allah, garamo iyo fanaanado wax u eg oo laabtii oo dhan qarinaya ayaa laga dhigay. Marka waxa weeyaan Carabtii waxay taagantahay lacag baanu haysanaa, dahab baanu haysanaa, saan rabnaan ka yeelaynaa, maryaanu ka dhiganaynaa haddaan rabno. Maasha Allah, Allah u barakeeyo intaan haysan, Allaha siiyo iyadoo xalaalo barakale. Halkan waxaan taaganahay waar suuqa Soomaal meye, suuqa Soomaal ayaan taaganahay. Waxaan weydweydiinayaa, ma garanaysaan, dadka meesha dukaamada kule ee Afghanistan iyo Pakistan iyo ay dukaamo kule. Marka waan ogay inay ereyadan ahayd, laakiin waan asqoobaa anu sideedaba suuqyada xataa ka Hargeysa waan ku asqoobaa, waan ku wareeraa suuqa maarata, dhinaca laga soo galo, dhinaca laga baxo, dukaankii meeshii ku yaalay, kii aad berigii wax ka iibsatay meeshii ku yaalay. Dadka asqooba ee waxa aan xasuusan baan ahay. Kanaba warkiisa badaa, intaasoo sanaha banaan ka maqnaa, malaa 5 sano way tahay intaan maaragtay aan Dubay igu dambeysay. Marka calaa ayi xaal, maxaa kaa galay Soomaalida? Meeshaad laba qofoo Soomaaliya lugeynaya aragtidood waad ogaanaysaa inaad soo dhowdahay. Yaa Afghanistaankana waad weydiinaysaa amba Bakistaanta, waar heedhe suuqa Soomaal mee, dhinaca ka leexaa lagu leeyay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Suuqyada noocan ah dadka hayaa waxay ku odhanayaan soo gal, eeg, waxaanaanu haynaa, ma garanaysaa, ku yeedhanayaan. Laakiin adigu waad ogta waxaad rabtid. Anigu duruuc iyo dharkii Soomaalida ayaa rabay. Marka waan iska dhaafaya, xuf baan ku dhaafaya, iyaga waan wareysanaya keliya, war suuqa iyaga xaguu ku yaallaa baan taaganahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Inta ganacsi halkaa ku haysata Allah u barakeeyo. Meel walba oo muslimiintu ganacsi ku haystaan Allah u barakeeyo. Runtii dukaamo badan oo Soomaaliya oo kala dhicin iyo bidaacad qurux badan oo ay hayaan oo kala dhicin ayaa meesha maaragtay ka buuxday. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Anigu markii aan suuqa imika waa arkaysaan, waa markaan sii gelayay dukaamadii Soomaalida aan wareysanayay. Casar gaab ayuu ahaa oo makhrib wax yar ka harsan tahay markaan suuqa soo galay. Suuqa markaan suuqii Soomaalida helay, dukaankii koowaad markaan galay, dukaankii koowaad soo inan waxa ay aragtay markaan suuqa saa usoo galay gabadh hooyo ah oo hooyooyinka daawada ah oon halkan aad iyo aad uga salaamayo, oo maxaa hiday Ingiriiska ka timi oo shopping u samaysanaysa, dukaanay ka furanaysa meel kamid ah maaragtay dalka Ingiriiska. Dabadeetana gabadhii bay garatay markii ay aragtayba, Allah, waa Fatima Muna, yaa maasha Allah, ii waran, waan ku daawadaa qisaskaagan daawadaa. Markaasana maasha Allah walaalay, soo dhawow. Markaas aan ku iri waxaan raadinayaa dhar oo duruuc iyo waxbaan rabaa inaan iibsado. Markaas igu tiri soo gal dukaankan, inantan dharkeedu qurux badan yihiin. Gabadh bay gelisay dukaankeedii, maasha Allah, alaab aad u qurux badan haysay. Kadib waxaan idhi may, dukaankan waa dukaankii ugu horreeyeen soo galay, balukaadii aan suuqa soo egeege. Hadda dukaankan arkaysa waa kii ugu dambeeyey ee duruucdii aan iibsaday aan ka toshay, laakiin maan soo duubin dukaamadii maaragtay aan tagay anigoo privacyga dadka ilaalinaya. Marka anigoo ilaalinaya privacyga dadka dukaanka iskale, kuwa customerka ee wax ka iibsanaya, inantii ila socotay, iyo weliba naftaydana xorriyad siinaya inaan tartiibtayda wax u raadsado, maan soo duubin. Laakiin runtii qajeelo dhar qurux badan meesha yaalay, maasha Allah, kala daran. Dukaamo dhowra ayaan galay, alaabtii aan rabay waan iibsaday, maasha Allah. Kadibna duruucdii ayaan ka tolay meeshii markaan arkayseen. Kadibna waxa aan halkan sii socdaa, hoteelkayga baan usii socdaa. Habeen weeyaan, ilaa 11kii habeennimo ayay igu noqotay.
Markaa salaadii maqrib iyadoo lasii gelaya ayaan tegay gabadh walaal ah oo dukaan leh, ayaan dukaankeedii ku dhex tukaday maqribkii. Cishaayina markaan, magaranaysaa, tegay hoteelkayga ayaan iska tukaday. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Magaalada Dubay waa waxyaabahan ku jecelahay Dubay waxaa ka mid a waa xilli kasta meel la socdo weeyaan. Anigu waan qaloodaayo, waan cabsadaa meel aamusan oo qof dhaqaaqahayn oo gobolku hadduu dhaco, magaranaysaa, sida wadamada Scandinavianka, hadduu gobolku dhaco magaalada cagta way yaraanaysaa markaasa, khaasatan tuulayaasha magaalooyinka yaryar. Laakiin runtii magaalooyinka Ingiriiska guud ahaan iyo khaasatan London oo kale iyo Dubay oo kale waxay ku fiican yihiin habeen iyo maalin isku sibaa loo socdaa. Marka ma qaloonaysid, xataa haddaad keligaas socotid ma qaloonaysid, inkastoo mar walba laga fiican yahay qof dumar oo keligeed socotaa. Laakiin waa meel amni badan, maasha Allah. Tagsigaaga iska raacaysaa, maxay hayday, wax dhibihii ma jirto, alxamdulilah, Ilaahay nooma keeno. Laakiin waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu ugu talagalay haweenka in ay la dhoofaan maxram, ujeedo ayaa ay maaragtay Ilaahay ugu talagalay. Waxyaabaha maxramka uu muhiimka ku yahay wehelka iyo qofku inuu magarasa qof ku ilaalinaya oo markasta maaragtay garabkaaga ah oo magarasa lagaaga haybadaysanayo waa muhiim. Laakiin marmar waxaa dhici karta hooyadu inay safarto iyadoo maaragtay amba odaygeedii la socon amba caruurteedii la socon oo maaragtay dani ku kalifto. Laakiin wadamadan waa wadamo iska ammaana. Marka alxamdulilah rabbi alcaalamiin, Ilaahayna xafido oo meelo baa Allah inagu xafido. Ilaahay subxaanahu watacaala malaa'igna xafidaya Allah inoo soo diro xilli kasta iyo waqti walba, malaa'ig junuud ah oo isbedelaysa oo habeen iyo maalinba isbedelaysa oo maxaa hayday ina xafidaysa, shar iyo shaytaan walba inaga xafidaysa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Mar walbana adkaartaada, adkaar asabaax, adkaar ilmasaa baad akhrisanaysaa. Bismillah tawakalna cala Allah, walaa xawla walaa quwata illa billah baad gurigaa kaga baxaysaa. Bismillaahi kharajna wabismillaahi walajna wacala Allahi rabbuna tawakalna baad kusoo noqonaysaa, kusoo hooyanaysaa. Halkan waa loobigii hoteelka, meeshii maaragtay fadhiga ahaa ee receptionka ahaa ee hoosta. Waxaan arkay liftigii oo dad badani ay saf ugu taagan yihiin. Markaasaan halkan iska soo fadhiistay, waan daalanaa. Shandadahaygii amba waxaan ka wadaa bacahaygii aan alaabta kusoo adeegtayna waa arkaysaan, halkaas ii taalaa. Halkanaan iskaga yara nasanayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Intaynu ku kulmi doono vlog kale iyo barnaamijyo kale, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajeynayaa. Safarkaygii weli muu dhammaan. Ugu dambeyn meeshii aan tegay iyo wixii aan kala kulmay waan idiin soo duubi doonaa. Vlogga ku xiga kan ayaa ka arki doontaan biidni illaahi tacaala. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyo kale, vlogyo kale, qisas, wax walba oo khayr insha Allah wata oo aynu barnaamijyadeena ah ka mid ah aynu halka kusoo dayno. Ilaahay subxaanahu watacaala xilli kasta hayna xafido. Khayr iyo barwaaqaan idinkaga tegaya. Fi amaan illah, istawdactukum illah alladhi laa tadiicu wadaa'icuh. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الدال على الخير كفاعله، صلى الله عليه وسلم. Haddaba walaalayaal, halkan waxa aan idinku soo gudbinayaa Markaz Al-Islaax litacliimi Alqur'aani Alkariim wa culuumih. Waa markas online ah oo halkaasi aa ka helaysaan macalimiin khibrad dheer u leh tacliinta Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa. Sidoo kale shareecadda duruusta ku saabsan ayaa aad ka helaysaan idinka iyo awlaadiinuba.